Waa kuma Trent Alexander Arnold oo ugu dambeyn ku biiray kooxdiisii riyada ahayd ee Real Madrid? Xisaabta ku darso, Real ayaa qaab free ah ugu soo qaadatay kooxda Liverpool ciyaaryahan Trent Alexander Arnold. Saaxiib, waxaan rabnaa inaan muuqaalkan ku eegno saddex waxyaabood oo ku saabsan ciyaaryahan Arnold. Tan koowaad oo ah CV-giisii ciyaaryahanimo, meeshuu kasoo bilaabay ilaa hadda heerkuu joogo. Tan labaad oo ah habdifaacasho noocee ayuu leeyahay ciyaaryahankani. Tan saddexaada muuqaalkeenu ku eegi doonaa waxay tahay systemka macalinka cusub ee Xabi Alonso iyo habdifaacashada ciyaaryahan Trent Alexander Arnold ma yihiin kuwa isku soo bixi karaa, ayaa markaana muuqaalkaana ku eegi doonaa. Waxaa kaa codsanaa ilaa dhammaadka muuqaalka inaa la joogi doontid oo wax una iga faa'iidi doontid. Haddii ay tahay markii ugu horeysa soo booqato YouTube-ka, subscribe saar, hana hilmaami inaad muuqaalka like saarto, waayo like-ta saartid waxay iga saaciday inuu muuqaalka meel dheer iisii gaaro, si asxaab kaloo fara badan ciyaaraha jecel aan halkaana ku wada saaxiibno. Trent ayaa maanta miiska noo saaran. Sidaa hore u sheegaba, player analysiskana waa mid noo sii socon doonto. Waxaa hore usoo sameynay macalin Xabi Alonso oo macalinka Real Madrid noqday. Laba waxaa ka dhignay Dean Huijsen oo Real ku biiray. Saddex waxaa ka dhignay Jeremy Frimpong oo Liverpool ku biiray. Ugu dambeyn kii afraad waa ciyaaryahan Trent Alexander Arnold oo ugu dambeyn kooxdiisii riyada ahayd ee Real Madrid ku biiray. Waxaan rabnaa markaane inaan oo hatan koowaad ka bilaabno Trent Alexander Arnold. CV-giisii ciyaaryahanimo ayaa markaana ka bilaabayna, difaacashadiisa oo doonaa. Magaciisa oo dhammaystiran waxaa laa Trent John Alexander Arnold. Wuxuu dhashay 7dii Oktoobar 1998dii ayuu ciyaaryahankan dhashay. Waa 26 jir. Wuxuu ku dhashay gobolka Merseyside ee gudaha England, macnaha xaafadda Liverpool, gobolka Merseyside ayuu ciyaaryahankan ku dhashay. Dhirirkiisa waa 5 feet 11 inji, 1.80 mitir waa ciyaaryahan Trent Alexander Arnold. Laba boos ayuu ku dheeli karaa: right back wuu ku dheeli karaa, midfielder wuu ku dheeli karaa, oo ah inuu ku dheeli karo dube, sidoo kale inuu ku dheeli karo qaddaxo, inuu ciyaaryahankan ku dheeli karo. Trent waayihiisii ciyaareed wuxuu bilaabay 2004-tii. Xilligaasna wuxuu ka bilaabay akademiyadda kooxda Liverpool. 2004-tii ilaa iyo 2016-kii wuxuu ka tirsanaa akademiyadda kooxda Liverpool, taasoo ka dhigan in ciyaaryahankan gobolka Merseyside markuu ku dhashay xaafadda Liverpool 2004-tii uu go'aansaday inuu kaba gasho. Markii ugu horreysay uu ka bilaaban ay ahayd akademiyadda Liverpool. 2004-tii ilaa iyo 2016-kii wuxuu ka tirsanaa akademiyadda Liverpool. Kadib 2016 macalin Jurgen Klopp ayaa go'aansaday, oo ah hogaamiyihii kooxda Liverpool, in Arnold oo markaana kooxda waaweyn usoo dilacsiiyey. Arnold wuxuu markaana 2016-kii bilaabay waayihiisii ciyaareed kooxda Liverpool ee waaweyn eeriyadiisii, waana halkuu isku baray, waana halkuu taariikhda ku sameeyey, waana halkuu hadda ku yahay RB-ga ugu fiican ay markaana shanta horyaal ee qaaradda Yurub ee waqti xaadirkana joogo. Ugu dambeyn Trent 2016 Liverpool ilaa 2025 wuxuu ciyaaray 259 kulan ayuu u ciyaaray ciyaaryahankani, 92 caawin uu sameeyey, 18 gool u dhaliyay, taasoo ka dhigan in Trent Alexander Arnold xitaa waayihii Liverpool 2016 ilaa 2025 lagu geeyo uu markaana taariikho waaweyn ku sameeyey, oo ah inuu noqday dubihii ugu caawinta badnaa ee horyaalka Premier League. Sidoo kale wuxuu noqday dubihii ugu caawinta badnaa ee hal season sameeya 17 caawin wax ka badan. Taariikh kale ee ciyaaryahan Trent Alexander Arnold u xareysan. Si la mid ah ciyaaryahankani wuxuu qayb weyn ka qaatay hogaamintii iyo guulihii kooxda Liverpool ee dib u soo celinta ahayd. Macnaha koob walba oo laga dhigo gudaha dalka England ayuu ciyaaryahankan kula guuleystay. Sidoo kale banaanka haddii la dhaane, koob walba oo laga qabto uu kula guuleystay, min Club World Cup ilaa lagu keeno Champions League oo 2019-kii ay ka qaadeen kooxda Tottenham. Waayihiisii Liverpool ciyaaryahan Trent Alexander Arnold wuxuu kula guuleystay ilaa iyo sagaal koob, laba horyaal ah, EFL Cup, Community Shield, FA Cup, Champions League, Club World Cup, Super Cup ayuu markaana kooxdaani la qaaday. Isku dar waayihiisii Liverpool ciyaaryahan Trent Alexander Arnold 2016 ilaa 2025 oo 9 sano ay ahayd, wuxuu ku guuleystay ciyaaryahankani sagaal koob ayuu markaana la qaaday, taasoo ka dhigan in koox walbo ama koob walba ee kooxda ku aaminaysa Liverpool oona kula qaaday. Intaa ka bixin waayihii Liverpool iyo CV-giisii ciyaaryahan Trent Alexander Arnold, qaybta hoose commentiga waraab: Liverpool legend miya Arnold mise maahan? 9 sano uu kooxdan la qaatay oo koob kasta kula guuleystay, taariikh walba uu ku sameeyey, ilaa uu ku noqday dumihii ugu fiicnaa horyaalka Premier League ay soo mara. Qaybta hoose commentiga, Arnold legend Liverpool ma yahay? Markaana igu rab. Waxaan u imaan doonaa habdifaacashada ciyaaryahan Trent Alexander Arnold oo isbeddel ku dhici doono. Laba ku fiirin doonaa isbeddel noocee ay ku dhici doono ciyaaryahan Trent Alexander Arnold. Tan koowaad waa isbeddelka, tan labaadne habdifaacasho noocee ayuu leeyahay ciyaaryahankani ayaa isla fiirin doonaa.
Horta ciyaaryahan Trent Alexander Arnold systemkii Slot qaabka ugu soo baxayo, systemka Xabi Alonso markuu imaado isbedelka ku imaan doono ayaa isla fiirin doonaa. Tan koowaad oo waxaa ka bilaabeynaa systemkii Slot iyo systemkii Klopp siduu ugu soo baxay. Si gaara waxaa istaagaynaa systemkii Arne Slot. Waxayr dib baa u laabanaynaa, waxaa isla aadaynaa systemkii Jurgen Klopp oo ahaa macalinkii akademiyadda kasoo wada Arnold ilaa markaana da'dan uu keenay, ilaa ugu dambeyn Real Madrid uu ka biiro. Horta Klopp systemkiisa wuxuu ahaa ciyaaryahan Trent Alexander Arnold marar qaar ciyaaryahan dhexda soo galaya. Hadda sawirkan koowaad aa ujeediin, ciyaaryahan Trent Alexander Arnold inverted fullback waaye. Wuxuu markaana qayb ka qaadanaya build upka barooniyada lasoo dhisayo ee Liverpool ay rabto inuu new modernka ciyaarto qayb ka qaadanaya. Waagii Klopp wuxuu ahay in markaana ay soo dhisaan difaacyada Konate, Van Dijk iyo Robertson, halka markaana Roberts halka Trent Alexander Arnold uu dhexda soo galayo. Sidoo kale waxaa dhexda soo galaya ciyaaryahan Fabinho oo saaga ciyaaraya markaasi, mise ciyaaraya Wijnaldum, Naby Keita oo saaga ciyaaraya. Hadda sawirkan koowaad markaad fiirisiin waa systemkii Jurgen Klopp iyo qaabka ugu soo baxaya ciyaaryahan Trent Alexander Arnold. Hadda build upka Liverpool ja waxaa ahay Alisson banooniga hayo, Van Dijk, Konate, Robertson waa kana. Trent Alexander Arnold dhexda soo galay, inta inverted fullback waaye, macnaha banooniga new modernka uu Dubai intuu dhexda soo galo banooniga soo qaadayo, weerarka kusoo xirayo. Marka waagii Klopp wuxuu ahay ciyaaryahan banooniga build upka qayb ka qaadanaya markii la dhisaayo, oo banooniga weliba difaacyada kasoo qaadayo, weerarka kusoo xiraya. Haddaatin maxaa kula dib u laabo CV-giisa, laba boos oo ku dheeli karaa, duwo ku dheeli karaa, dhexna wuu ku dheeli karaa, oo midfielder ama CMF wuu ku dheeli karaa, sidaa ku dhah. Marka waagii Klopp ciyaaryahankan systemkiisa wuxuu kusoo baxayay oo inuu inverted fullback noqdo oo dubaha soo galo. Mar kale waa kana isagoo banooni intaa loo baasay isla markii soo gedinayo. Waatan Trent Alexander Arnold banooni build upka waaye, waa lasoo baasay, asaa lasoo siiyey, isla markii falaarta waa kana isagaa saaran, dhinaca kale usoo gediyey. Marka waagii Klopp systemkii Klopp ahaay inuu weer ka qayb qaato qayb uu ka ahay, habdifaacashadana qayb uu ka ahay, build upkana qayb uu ka ahay. Hadda sawirkan kale sida ujeedin waa kana banooni almost waa lasoo dhisay, garabkiisuu joogaa, banooni waa soo koroosayaaba. Ciyaaryahankii build up ka qayb qaadanaya isaga maa garabkuu jiraa, isla markiina uu soo koroosaya ciyaaryahan Trent Alexander Arnold. Marka systemkii Klopp wuxuu ahaa inverted fullback oo soo galaya dhinaca dubaha, khadka dhex uu soo galaya, weerarkana qayb uu ka qaadanaya. Dubihii Tregan uu weertamayeen systemkii Klopp sida arkaynaba Robertson waa soo taraarixina, Arnold waa soo taraarixina, ilaa uu ku noqdo dubihii ugu caawinta badnaa ee horyaalka Premier League taariikhda inta dube soo martay ama RBA soo martay. Marka systemkii Klopp iyo Trent Alexander Arnold waa inverted fullback inuu soo galo, dhexda soo galo, build upka qayb ka qaato, weerarka qayb ka qaato, difaacashada qayb ka qaato, wuu kusoo baxay. Marka waxaan isla fiirin doonaa systemkii macalimo Arne Slot ee sanadkani hab noocee ayuu ugu qayb qaatay ciyaaryahan Trent Alexander Arnold. Marka koowaad waxaa ka bilaabaynaa build upka. Laba high pressingka u tagaynaa, saddexna waxaa u tagaynaa dhinaca weerarka. Hadda sawirkan koowaad waa markii ay sameynayeen build up kooxda Liverpool sanadkan iyo systemka macalimo Arne Slot. Trent sidaa ujeediin dubihiisuu joogaa. Trent Alexander Arnold sida ujeediin falaartay ku jirtaa, dubihiisuu joogaa, build upkuu qayb ka qaadanaya. Alisson banoonigaayo, Van Dijk, Konate, Robertson, dubaha Arnold, labada dhexda joogtana waa Gravenberch iyo Mac Allister oo mar kasta caawinaya afartan difaac, banooni soo qaadayo, dhinaca weerarkana ku xirayo. Trent Alexander Arnold build upkii waagii waxaa ku dhahay oo Klopp inverted fullback uu soo galaya, dhexda uu soo galaya, laakiin systemkani macalimo Arne Slot maxaa la inverted fullback ma noqonin, booskiisuu joogay. Meeshii uu Klopp dhexda kasoo galayo waxaa dhexda kasoo galay Mac Allister, Gravenberch iyo Mac Allister banooni qaadaya. Meesha isbeddel sanadkan ku imaaday ahayd, laakiin ma ku dheeraaneen. Waxaa ku dhahay build upkii qayb uu ka hay. Mar kale waa kana iyadoo banooni lasoo dhisay, ugu dambeynna weerarka lagu soo xiray Trent Alexander Arnold. Sawirkan kood markaad fiirisid build upka dubihiisuu saaran yahay, qayb uu ka yahay. Mar kale waa kana iyadoo build up la sameynayo, wuxuu ku sameynaya 4-2-1-3 macalimo Arne Slot, qayb uu ka yahay isagoo banooni dhisay. Marka waxaa u imaanaynaa dhinaca raacashada, qayb buu ka yahay ciyaaryahan Trent Alexander Arnold. Hadda sidaa ujeedinba waxaa high pressing sameynaya kooxda Liverpool, afar ciyaaryahan, labaa ka dambeyso. Afar ciyaaryahan soo dhisaysa, labaa ka dambeysa. Afar ciyaaryahan high pressing sameynayso, labaa ka dambeyso. Marka ciyaaryahan Trent Alexander Arnold raacashadii waagii markaana macalimo Arne Slot shaqii shuqul kuma lahayn, taasoo ka dhigan inuu garabkiisa midig joogo. High pressing markii kooxdan lagu sameynayo waxaa sameynaya Szoboszlai, Salah iyo sidoo kale waxaa sameynaya Diogo Jota iyo Luis Diaz. Macnaha saddexda afka hore lagu daro Szoboszlai oo dishi dheelaya, waxaa soo caawinaya ciyaartoyda labada oo dhexda dheelaysay, Mac Allister iyo Gravenberch.
Taasoo ka dhigan in systemkii macalimo Arne Slot uu ahay ciyaaryahankani build up inuu qayb ka qaadanayo, high pressingkana uuna qayb ka yahayn ciyaaryahan Trent Alexander Arnold. Marka waxaa isla fiirin doonaa iyadoo sawiradaana ah dhinaca weerarka kooxda Liverpool qayb muu haya Trent Alexander Arnold sanadkan. Arnold hadda sawirkan koowaad ujeediin waxaa weerartamooyo Szoboszlai, Salah, lagu daray Jota, lagu daray Diaz. Trent Alexander Arnold qayb ka maahan. Maxaa ku dhaha? Waagii Liverpool qayb buu ka ahay build upka, wuu soo dhisaayey ee Klopp wuu soo dhisaayey banooni weerarka markuu kusoo xiro duwihiisuu fuulaayay, wuu soo crossaya banooniga. Maxaa ku dhaha? Marka hadda build upkii qayb buu ka yahay weli, laakiin markii waagii Klopp inverted fullback uu soo galayay, hadda duwihiisuu saaran yahay, qayb ka maahan inverted fullback, laakiin build upka qayb buu ka yahay. Ugu dambeynna dhinaca high pressingka waagii Klopp qayb buu ka ahay, hadda laakiin waagii Slot qayb kama ahayn. Weerarka markaa u imaano, waagii Klopp qayb buu ka ahay, waagii Klopp qayb buu ka ahay, laakiin waagii Slot hadda qayb kama ahayn. Taasoo ka dhigan in Trent Alexander Arnold labadii bedel ee ku dhacay ugu dambeyn oo markaana ciyaaryahankan wax badan ka bartay. Arnold Slot iyo systemkiisa wuu ugu soo baxay habkii build upka isagoo banooni soo dhisaya waana tusay, habkii markaana raacshada isagoo aan banooni raacanin waana tusay, habkii weerarkana isagoo aan weerartamaynin oo markaana waana tusay. Laakiin Slot systemkiisa laba isku bedelaysay. Markii kooxdan low block dhiisho ee difaac ku wada aruurto, wuxuu dhahayay Dubai treg waa soo bixi kartiin, waa weerartami kartiin si aa gool u helno, kooxdaana boxkeeda ugu badan. Hadda sawirkani waa kulankii Brentford xilli dambe, waxaa gool ka dhaliyay, maxaa la ciyaaryahan Darwin Núñez, waxaa baasmaraan soo dhigaya Trent Alexander Arnold, ugu dambeyn isagaa dhaliyay. Marka Arnold labadii isbedel ee ku dhacay dhinaca iyo Slot iyo Klopp wuu kusoo. Marka waxaa u imaanaynaa systemka macalin Xabi Alonso oo habdifaacashada 3-4-3 ku saleysan, qaab noocee ugu soo bixi karaa ciyaaryahan Trent Alexander Arnold ayaa isla fiirinayna. Horta Trent Alexander Arnold Real Madrid faa'iido badan ay ku heli doontaa. Faa'iidada ay ku heli doontana qaybta gadaale ee muuqaalka ayaa markaana ku sheegi doonaa. Hadda ciyaaryahan Trent Alexander Arnold waagii Klopp waxaa ku dhahay build upka qayb uu ka ahay, waagii Slot build upka qayb uu ka ahay, laakiin hadda kamid maaha. Hadda markii banooniga high pressing lagu soo sameynayo systemka macalin Xabi Alonso, waxaa sameynayaan afar, afartaasi oo ah saddexda CB lagu daray ciyaaryahanka tareega, afar waay. Aaw dubihii Jeremy Frimpong waa dheelaya dubahan waagii maxaa la Bayer Leverkusen, aaw weerarka ku jira. Marka Trent Alexander Arnold isbedel koowaad ku dhici doona wuxuu yahay markii build up ay soo sameyn doonto kooxda Real Madrid, qayb kama noqon doono dhinaca weerarka uu qayb ka noqonaa. Macnaha macalin Xabi Alonso markasta waa macalin jecel kooxda kale boxkeeda inuu ugu badnaado, offload inuu sameeyo waa macalinka macalimiinta jecel waa. Tusaale offload maxaa la marka waa in kooxda boxkeeda ugu badnaatid. Slot waxaa sameeyo, Alonso waxaa sameeyo, sidoo kale waxaas ku dheer macalimiinta high pressingka, Klopp ku dheer xitaa. Marka macalin Xabi Alonso markaste waa macalin jecel kooxda boxkeeda kale inuu ugu badnaado. Marka ciyaaryahan Trent Alexander Arnold waagii Slot build upka qayb uu ka ahay, hadda laakiin qayb kama ahan. Saddexda CB ay soo dhisayso oo saddexda difaac dheeli doonta hadday noqdaan Dean Huijsen, Carvajal iyo Rudiger, mise Asensio, Dean Huijsen iyo Rudiger ay soo dhisi doono. Had bilaa high pressing waaye markay banooni build up soo sameynayaan waa saddex, laakiin high pressing markii lagu imaado kooxdaani oo Bayer Leverkusen high pressing zaid kooxdan ay soo saarto, waxaa build up ka sameynaya afar. Afartaasi waxaa dib usoo laabanaya ciyaaryaankii tareega ahay ee Grimaldo, garabkiisa kusoo laabanaya, build upku qayb ka qaadanaya. Jeremy Frimpong oo dugu dheelaayay build upka qayb kama ahayn, weerar iska dheelaya. Marka Trent Alexander Arnold isbedelkood ku dhici doona wuxuu yahay waagii Slot build upka qayb uu ka ahay, laakiin hadda qayb kama noqon doono ciyaaryahan Trent Alexander Arnold build upka ay sameyn doonto kooxda Real Madrid. Build upka markii koowaad isla aragnay isbedel koowaad aa ku dhacay. Marka waxaa imaan doonaa high pressing markuu sameynayo macalin Xabi Alonso iyo hab noocee ayuu u sameyn jiray macalin Xabi Alonso. Hadda high pressingka markuu sameynayo Alonso wuxuu ku sameeyaa shan shan uu ku sameeyaa, shantaas oo ah afartii weerar. Macnaha waxaa ka wadaa saddexdii weerarka lagu daray Wirtz, lagu sii daray Frimpong ayaa lagu sameynaya, shan ayaa lagu sameynaya. Marka Xabi Alonso shantaas maxay ku caddeynaya inuu Trent Alexander Arnold qayb ka noqon doono in bil maxaa la high pressing ay sameyso kooxda markii kooxda kale loo diidaya inay banooni soo dhisto ama build up ay soo sameyso. Tusaale iyadoo sawir isla arki doonaa. Hadda sawirkan koowaad waa markii build up ay sameynayaan macalin Xabi Alonso seasonkii lasoo dhaafay Bayer Leverkusen iyo qaabka uu sameynaya. Jeremy Frimpong oo duba dheelaayo waa kana falaarta isaga noo jiro, calaamada isaga nin ku jiro waa Jeremy Frimpong, high pressing qayb ku yahay.
Marka Trent Alexander Arnold wax usoo baxayso, waagii Slot high pressing qayb ka meen, afaraa sameynaysa, labaa ka dambeysay, booskiisuu joogo. Laakiin hadda waagii Xabi Alonso waxaa imaanayso inuu high pressing qayb ka noqdo. Trent Alexander Arnold inuu dubaha fuuli doono oo high pressing qayb ka noqon doono. Waa isbedel labaad ee ku dhici doono ciyaaryahan Trent Alexander Arnold. Tan koowaad waxaan dhahay build upka waagii Liverpool qayb uu ka ahay, hadda waagii Xabi Alonso qayb ma ka noqon doono. Waxaan dhahay high pressing Liverpool waagii Slot qayb kama ahayn, hadda qayb uu ka yahay. Waa laba isbedel ku dhacday ciyaaryahan Trent Alexander Arnold, Xabi Alonso iyo systemkiisa cusub ee saddexda difaac, afarta dhexe iyo saddexda hore. Marka high pressingkii waa isla aragnay Alonso, build upkii Alonso waa isla aragnay, weerarkii Alonso isla fiirinayna. Marka weerarka Alonso haddii aan isla fiirino, Jeremy Frimpong oo duba dheelaya qayb uu ka yahay. Hadda sawirkan koowaad aa ujeediin waa ciyaaryahan Jeremy Frimpong. Calaamadda ninka ku jirto waa Jeremy Frimpong oo weerarka qayb ka ah. Macnaha Jeremy Frimpong weerarka qayb uu ka yahay. Marka Trent Alexander Arnold maxaa usoo bixi doonto inuu weerar qayb ka noqdo? Energy badanaa laga rabaa inuu mar weerartamo, mar high press sameeyo, marna difaacasho sameeyo. Sida arkaysiinba Xabi Alonso systemkiisa sidaas waay. Waxaana build upkii qayb kama ahayn waagii Slot qayb uu ka ahay, waagii Klopp qayb kama, waagii macalin Xabi Alonso qayb kama noqon doono build upka Real Madrid. Sidoo kale waxaa ku dhahay high pressingkii waagii Slot qayb kama ahayn, laakiin waagii Xabi Alonso qayb uu ka noqon doonaa waayaha Xabi Alonso. Sidoo kale waxaa ku dhahay dhinaca iyo markaana weerarka waagii Liverpool ee Slot qayb kama ahayn, laakiin hadda qayb uu ka noqonaa, taasoo ka dhigan in ciyaaryahan inverted fullback inuu dheelo laga rabo ciyaaryahan Trent Alexander Arnold. Isbedel ku dhici doono si guud waa kaas. Inverted fullback laga rabaa inuu baxo, soo laabto, caawiyo, dhaliyo, pressing qayb ka qaato, difaacashada qayb ka qaato laga rabaa. Marka Trent Alexander Arnold waa isbedel kale ku dhacay. Hadda Jeremy Frimpong waa kana, qayb uu ka yahay weerarka kooxda markaana Bayer Leverkusen. Waa kana isagoo soo weerartamaayo, baas banaan soo dhigaya. Calaamadda ninka niistarna waa Jeremy Frimpong, baas banaan soo dhigaya, wuu soo baasa, ugu dambeynna waa la dhalinaa. Marka Jeremy Frimpong qayb uu ka ahay waagii Bayer Leverkusen dhinaca weerarka kooxda Leverkusen. Marka hadda systemkan cusub ee Xabi Alonso qayb uu ka noqon doonaa Trent Alexander Arnold dhinaca weerarka kooxda Real Madrid. Saddex isbedel ee ku dhacay Trent Alexander Arnold aan sheegay, waagii Slot iyo waagan cusub ee Xabi Alonso u imaan doono. Marka waxaa u imaan doonaa faa'iidada ay heli doonto kooxda Real Madrid maxay tahay. Hadda macalin Xabi Alonso iyo Trent Alexander Arnold faa'iidada heli doonaan waxaa ka mid ah, laba faa'iido way ku heli doontaa kooxda Real Madrid. Hadda Trent Alexander Arnold shanta horyaal ee qaaradda Yurub waa ciyaaryaanka ugu horeeyo ee long ball intee baasa ugu dambeyn lagu faa'iidaysta. Macnaha long ball maxaa la lahaa? Meeshaan oo jam oo buuq ka jiro inuu banooni qabto, dhinaca kale uga diyo long ball. Shanta horyaal ee qaaradda Yurub inta banooni oo long ball uu ku sameeyey ciyaaryahan Trent Alexander Arnold ma jiro duwo ku sameeyey ciyaaryahan Trent Alexander Arnold. Isagaa ugu horeeyo, Ashraf Xakiimi ku xigo, Dumfries ku xigo, Jeremy Frimpong baa ku xigo. Sidoo kale faa'iidada kale ay heli doonaan waxaa kamid ah macalin Xabi Alonso iyo ciyaaryahan Trent Alexander Arnold ay ku heli doonaan waxaa kamid ah, markasta waa ciyaaryahan outside the box ka darbeeya mise boxka banaankiisa. Saddex gool uu sanadkan dhaliyey, laba gool ka mid ah goolashiisa waxay ka yimaadeen boxka banaankiisa, 18-ka banaankeeda in laga darbeeya ka yimaadeen. Marka waa faa'iidada labaad ay ku heli doonaan Trent Alexander Arnold iyo kooxda Real Madrid. Maxaa ku dhah laba faa'iido ku heli doonaan? Kan koowaad oo ah inuu long ball yaqaano, oo ah banooniyada long ballka lasoo korooso inuu ciyaaryahankan ku fiican yahay. Shanta horyaal qaaradda Yurub duwayaasha dheelo waa kan koowaad. Labaad, faa'iida labaad ee ku heli doonaan waxaa ku dhahay haddii kooxdan ay difaaca dheesho ama kooxdaani ugu dambeyn banoonida laga furi waayey in banaanka ka dambeeyo. Saddex gool Liverpool sanadka u dhaliyey, laba gool ka mid ah outside the box oo ka yimaadeen, diiliyada 18-ka banaankeeda ka yimaadeen. Mid kale ay jiri doonto oo faa'iido kale ay ku heli doonaan kooxda maxaa la Real Madrid ee sanadkani waxay ka mid tahay in ciyaaryahankani systemkan si fudud ugu soo bixi karo, oo ah waxaa la rabaa markasta in underlap lasoo dhigo banooniga, underlapkana saaid ugu fiican yahay. Dhinaca bushinka markii la dhaho, shanta horyaal ee qaaradda Yurub kaalinta labaad uu ku jiraa duwayaasha ugu fiican ee banooniga build upka qayb ka qaata ee dhisa. Waxay ahayd Xavi, waxay ahayd Trent Alexander Arnold oo ku sameynaynay isbedelka ku imaan doono iyo qaabka ugu soo bixi karo iyo faa'iidada ku heli doonaan kooxda Real Madrid. Goormee soo bandhigi doonaan Real? Saacadahan ugu soo aadanay Trent Alexander Arnold soo bandhigi doontaa. Xidigan lambarka 66aad ayuu qaadan doonaa, qayb ayuu ka noqon doonaa xidigaha kooxda Real Madrid ee ku matali doono koobka Club World Cup-ka ee ka furmi doono bartamaha 5 iyo 14-ka Juun dhinaca dalkaasi Maraykanka. Trent Alexander Arnold 10 milyan ayaa markaana la siiyey kooxda Liverpool si uu ciyaaryahankan qayb u noqdo xidigaha ku matali doono kooxda Real Madrid koobka Club World Cup-ka.
Sidoo kale Arnold ayaa markaana heshiiskiisa Liverpool wuxuu dhacaa 30-ka Juun. Sidaas Liverpool waxay ku xukuntay Real Madrid, maadaama free ugu qaadateen, 10 milyan keena si uu ciyaaryahankan Club World Cup nagu ciyaaro. Ugu dambeyn Real way aqbashay, 10 milyan ay bixisay. Arnold qayb ka noqon doonaa kooxda Club World Cup ku matali doonto kooxda Real Madrid. Aad u mahadsan tahay ilaa dhamaadka muuqaalka daala soo gaartay. Waa kugu dheereeyay, waana kaa raaligelinaa inaa waxun iga faa'iiday ayaa markaana.